Hadda kahor fiiriyaa xabsi Etoobiya tala. Hadda kahor xabsi Itoobiyana nintii yaqaanaa yaqaano, aaday u xun tahay. Anoo tahriibaya baa Etoobiya xabsigeeda tale, Bahardhaar meel dhahaan nagula xira, anagoo badan oo dad Soomaaliya oo tahriib ah. Marta wiil oo Soomaaliya Ogaadeena aa layla xiray. Aniga qolaa la diliyey, ana qolka dumartaa lay diliyey, isagana qol oo nimantaa la diliyey. Laba qol oo isku dheganaad degana. Ninta marta Ogaadeenta ah oo layla xiray, asaga familkiisa Jigjiday degan yihiin oo af Etoobiyaanta af Xabashiga way yaqaaniin, laakiin aniga familkayga waa reer Xamar, af Xabashi ma yaqaaniin, Etoobiyaanta mas yaqaaniin. Maho Etoobiyaanta dee Xamaray ta imaadeen, hataa maqlaana way necab yihiin Xamar. Maraa lagu xasuuqay intay imaadeen Etoobiyaanta Xamar inay qabsadaan isku dayeen baa laga bixiyey, sooma lala dagaalamay. Marta Etoobiyaanta aniga luuqada af Xabashiga ma aqaani, waa ku dhibanaay. Marta Itoobiyada Bahardhaara ku xirnaa. Ilaahay baa baryi jira maalin walba, walaahi Ilaahayo saan hadda Ilaahay taaladaa taleefta iga qaata, Ilaahay uu baryaya u baryi jiray. Waxaa dhihi jiray: "Ilaahayo, xabsiga aniga bixi, taaladan af Etoobiyaanta luuqadooda ma aqaani, af Xabashi ma aqaani, Ilaahayo taalada xabsiga aniga bixi," aa dhihi jiray. Mar walbo xabsigaa ku jiraaya taa bixinaas dhihi jira. Waalidkaada taleefon ma haysatid, familkaadi maaragtay matu ogaan, qof buu yaqaana male. Hadda wiilkan waxaas dhahay, marta wiilka Ogaadeynta ula xirnaa familkiisaa soo booqan jireen. Jigjiday uga imaadeen ee Bahardhaar imaadeen, xuduudda oo Etoobiya oo Bahardhaar iyo Suudaan xuduud u dhexeysa waa, laakiin Bahardhaarta Etoobiya looga taliya, Etoobiyaan bale waa xuduudooda oo laga sii baxaayo. Meeshaasaan ugu qabtay inaan ugu xirin. Marta wiilkii Ogaadeyntahay familkiisi baa u imaanaya, soo salaamaya. Aniga wax ii socda malahan, ilaa dadkayga muta mana ogo. Mida tala luuqada af Xabashiga ma yaqaaniin, waa reer Xamar, Etoobiya ma degano. Haye, laakiin intaa Ogaadeynta Etoobiya degaan ma ogaadeynta Jigjiday degaan, sooma luuqadii af Xabashigana way yaqaaniin. Marka wiilkaas familkiisi baa u yimid ila xirnaay oo Ogaadeynta ahaa. Ani Ilaahay amartiis marta saa Ilaahay u baryaaya, wiilkii familkiisii u imaanayay ee damiintay ee daayay baa ana i daayay. Walaahi Ogaadeynta abaalaa buu hayaaba, wiiltoodiiba daayeen, ana way daayeen. Ma dhihin gabadhan reer Xamar waaye, Soomaaliya ka imaaday, anagaba shaqo kuma lihiin, ma damiinanayna, ma dhihin. Way i damiinteen, Soomaalinimo iyo walaalnimo ii damiinteen. Haye, Soomaalinimo iyo walaalnimo ay ii damiinteen. Ma dhihin gabadhan waa reer Xamar, Xamaray ka timid, ma dhihin. Hadday dhihi lahaayeen bas qof i damiinta dhan waa wey lahaa, meesha lay weligeed ku jiri lahaa. Walaahi Etoobiyaanta meesha lay ugu jiri lahaa, because xabsiga Etoobiyaanta markii lagaa soo bixina waa inuu qofku damiintaa oo qofku soo weliba qofta ku damiinana xataa qof shacaba maaha. Waa hadda ninkana damiinta anaga nin Daaroodo ahay oo Etoobiyaanka u shaqeeya, la shaqeeya dowladooda oo ahaa. Wiilka reertiisa nin ay ehel yihiin ay yaqaaneen oo Etoobiyaanta la shaqeeyo, ninkaasaana damiinta dowladooda ku jiriya. Adee xoogaa bil ku dhawaad miyaa mase 20 beriyaa ku xirneen meesha, ama bil 30 beriyaa ku xirneen, ku rafaadsaneen. Adee martii dambe waa nagala baxshay. Wiilkii markay damiinanayeen wiilkooda ay ka bixinayeen, annagoo iga bixiyeen, isla soconay leena. Ma dhihin, way awoodeen inay dhahaan annaga gabadhaan shaqo kuma lihin, Xamaray ka timid, Soomaaliya ka timid, annaga shaqo kuma lihin, wiilkeenaa saaranayna. Way awoodeen inay dhahaan, laakiin dadkaas Ogaadeenta Ilaahay iga soo qaaday oo Daaroodka ah, Ilaahay iga soo qaaday. Waayo anaa Ilaahay baryi jira subax walba, habeen walba, markaa sii seexana xabsigaas ku jiro: "Ilaahayow iga saar, Ilaahayow meeshaan iga bixi, Ilaahayow iga saar, Ilaahayow leydaayaa," aan dhihi jiray. "Xurnimadeeda dib iigu soo celi." Ducadiyaa la aqbalay. Ducada si kastee usoo daahdo waa laga aqbalaa mar uun. Taasaa ku fahmay xabsigaas saa Ilaahay u baryaayay. Wiilka ila xirnaa aleela damiinta, reertiisii baa idaayay, anigana oo isaga daynaya idaayay. Wiiltii oo Daarood yaa wiilta la ahayn oo tahriibta la isku baran oo ila xirnaa, familkiisi daynaya, ana idaayay. Haye, Ilaahayga aan baryaya iga soo qaada marka. Haye.
Gabadhii istaahil lahayd, saa ogsoontiin, maa dhexdaasaa game soo dhejisatay. Intay game soo dejisanina si reerkeeda u ciyaaraan, waxay ka ballaarisay reerkii ninka iyadu qabo ka dhashay, macnaha reerkii Majeertana ka ballaarisay. Cimaamadkeeda way soo dhejistay, habeenkeedii baa la gaaray, way soo fadhiisatay. Wax u ciyaaro oo reerkeeda ah ayay waasay. Sheekada marka way bedeshay, waxay is tiri: "War waxaa jiro reer Ogaadeen la yidhaahdo."
Oo TikToka qani ka ah oo iska wanaagsan xoogaa xag markii loo eego, oo xitaa haddii loo baahda la gadan karo. Waxay tiri foostadan draamarkan mabala aad ba Ogaadeen dhexda maal dhex gashi. Soo marka waxay soo dhejistayba Ogaadeenku hadda ka hor baa meel Bahardaar la yiraahdo lagu xiray, Ogaadeen baa idamiteen, Ogaadeenka abaal baa u hayaa, Ogaadeenka dad wanaagsan weeye. Waxaas dhan maxaa loo sameynayaa? We know Ogaadeenka dad wanaagsan ay yihiin. We know Ogaadeenku dad Soomaalida u wanaagsan waaye, dad akhlaaq badan, lala ceeshi karo, dad wanaagsan, dadaa xasnimo aqaanin, dadaa khiyaano aqaanin wey. Waa la ogyahay ayada ah. Waa tan maanta keentay in ninka Ogaadeenka ah lankataba. Xogsoontiin maalmihii ka soo gudnay Puntland waxaa ka dhacay wiil dhalinyaro ah oo Puntland gudaheeda ka shaqaysanayay ayaa intii lasoo aruuriyey Etoobiya laga gatay. Nin Cagjar la yidhaahdo oo Ilaahay iimaan ka qaaday intaan taageeri jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala hay dambi dhaafee, waa ninkii dhalinyartii intuu soo gatay rabo inuu ku kaamin gareeyo. Ilaahay ku dhaarshay, bal fiiri, nin noocaasaan taageeri jiray. Wallaahi xukuumadda Mustafa Cagjar intii ay joogtay waan taageeri jiray. Mana ihi reerka isaga Ogaadin isaga uu ka yaani ma ihi, laakiin ninka dhinaca dhiga waxqabadkiisa waxbuu qabtay. Waa ninkii dhalinyarteenii shaqaysanaysay lacago ku bixiyey in la afduubtaa. Wax nasiib xumaa, very shame. Wax waxaa waaye weligeed aan ka dhicin geyga Soomaaliyeed. Imagine Ogaadeenka deegaanada Soomaalida dhammaan bay micnaha ay ka shaqaystaan, waa dad Ilaahay badiyey, laakiin tacadiga iyo dulmiga ay Puntland kala kulmaan meel weligeed ay kala kulma jirto. Hadda kahor madaxweynaha dadkii micnaha markay Ogaadeenka ay Puntland maanta u qabto iyo Etoobiya u dhiibi jiro, ka gadan jiray. Ninka maanta Majeerteenka ah markuu meega qaadanayo xumee ku qaataa? Ogaadeen baa dhiibi jiray. Still 2026 oo maanta xitaa la dhihi karin qofka ONLF asheel dadka lagu xasuuqi jiray, maanta ONLFta ayadaa maanta dad ka talisaa Etoobiya. Xubin micnaha waxaa waaye dowladda had jirtay qeyb ka ah waay. Ma garan kara waqtiga isbedeli doonaan. Wayna ku qaldanaayeenba inay Etoobiya ku biiraan, ba qalad ahaydba. Waxaa ognahay in waalidiinteena qaar kamid u dhinteen, in maanta waa baastirnimo waxaas. Marre wallahi in laga soo istaagin waxyaala noocaasa ka hadlo, laakiinse saas ay tahay wax runtii aada looga xumaado waxa Puntland ka dhacay, wax aada looga xumaado waa muuqaalka. Saaxib yaal, aad bil dheera intana kusoo gowgeynaya attentionka inaa isbedelay. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmeen, anigu masayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.